Qiimaha sharafka leh ee noo samayseen ee kal iyo laaba ilaa saaka noogu taagnaydeen waa waxaanu idinku tirsano oo horta ku tihiin caan. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Mar labaad, waa waktigu waa cidhiidhi, dadkuna way isku badan yihiin, khudbad badan ma jeedin karno oo insha Allahu marar badan baynu isku soo noqonaynaa, laakiin maanta waxaynu u soconnaa safarkeena ujeedadiisa waxaa la yidhaahaa halkuu Jamaal Cali Xuseen ka oonkadaa awrta loo rarayo. Innaga calaamadeenna siyaasaddu waxay ku calaamadaysan tahay oo hormood inoo ah aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Marka maanta waxaynu u soconnaa oynu muujinaynaa oynu cududeena siinaynaa halkuu inoo tilmaamay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, si hagar la'aana ayaynu u dhisaynaa. Waxaa kolay qolooyinka xisbiga Wadani, innaga xisbiga aynu maanta dhisaynaa ee madaxweyne aynu u geynay horta waa xisbiga Kulmiye. Jamaal Cali Xuseen